Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulan looga hadlayey arrimaha doorashada Soomaaliya la qaatay ururada bulshada rayidka oo ay dhowaan wakiisheen xubnaha mucaaradka ah. Hogaamiyaasha mucaaradka oo si kulul uga hadlay nin hubaysan oo ka tirsan ciidanka Dharcad oo Muqdisho ku rasaaseeyey dad shacab ah oo bannaanbax dhigayey. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo sheegay in shirkadaha daabacaadda ay diideen in la daabaco boorarka looga soo horjeedo Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada Hirshabeelle oo maanta su'aalo weydiiyey taliyayaasha ciidamada amniga ee maamulkaasi. Bannaanbax looga soo horjeeda sicir bararka iyo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo maanta ka dhacay magaalada Garowe. Iyo weerar khasaare sababay oo ka dhacay magaalada Baarliin ee waddanka Jarmalka. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad sanadka 2020. Waxaa inoo warramaya wariyeenna Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Kulan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu la qaatay ururada bulshada rayidka ah oo dhowaan ay wakiisheen xubnaha mucaaradka ah. Yunis Duraan ayaa inoo haya warkaas.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay ururada bulshada rayidka iyo xubno ka socday culumudiinka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa looga hadlay intuu socday muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, sida dalka uga dhici karta doorasho la isku raacsan yahay, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara in burbur ku yimaado dowladnimada dalka. Kadib kulanka waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax, isagoo ka warbixiyey waxyaabaha looga hadlay kulankaanay la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka.
Kulankaas oo loogu hadlaayey loogana wada tashanayay arrimaha la xidhiira doorashooyin. Ra-iisul wasaaraha wuxuu warbixin naga siiyey socdaaladii iyo dadaalada ay dowladda ka wadda arrimaha doorashooyinka, kuwaasoo ugu dambeeyeen socdaaladii uu ku tegey Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug, isagoo mid mid u dul istaagay qodobadii kulamadaasi looga hadlay oo la xiriiray arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale xubnaha bulshada rayidka iyo culamadiinka waxay la wadaageen talooyin iyo aragtiyo la xidhiira sidii dalka ugu dhici lahayd doorashooyin ku dhaca jawi nabdoon, islamarkaasna lagu xalliyo tabashooyinka jira. Wadatashi iyo falaqayn dheer kadib kulanka waxaa laysku gartay arrimaha hoos ku qoran. Kow, ra-isul wasaaraha wuxuu soo dhoweeyey doorka bulshada rayidka iyo culamadiinka ee ku aadan xalinta tabashooyinka jira ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Qodobka labaad, waxaa la isla gartay in wax kasta oo qalqal geli kara nabadda iyo dowladnimada la joojiyo, islamarkaasna laga hortago ereyada xanafta leh iyo ficilada keeni kara xasilooni darrada. Qodobka saddexaad, in la ilaaliyo lana fuliyo heshiiskii 17-ka Sebteembar ee seexdeen dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, islamarkaasna wixii tabasho jira lagu xaliyo wadahadal heshiiska dhexdiisa ah. Ugu dambeyn, shirka waxaa la isku raacay in kulamadan la joogteeyo si mar kastaba isha loogu haayo waxyaabaha soo baxayo.
Murankii ugu adkaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, taasoo keentay in la iska barbardhiso laba guddi doorasho oo ay kala magacaabeen dowladda iyo mucaaradka. Sidoo kale waxaa waqti xileedka hay-adaha dowladda uu yahay mid ay ka harsan tahay muddo kooban, iyadoo weli uu jiro muranka doorashada maalinba maalinta ka dambeysana cirka isku shareerayo khilaafka arrimahaasi ka taagan. Mucaaradka ayaa dowladda ku eedeynaya inay boobayso doorashada, halka dowladda ay mucaaradka iyadana ku eedeynayso inay diidan yihiin in doorasho dalka ka dhacdo. Sidoo kale kulankan ayaa ku soo aaday iyadoo maanta magaalada Garowe ee xarunta Puntland ay gaareen wufuud ay horkacayaan guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kan aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo qaar ka mid ah midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, halkaasi oo lagu wado inuu ka furmo kulan looga hadlayo doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland ayaa caawa Garowe ka wada kulamo uu la qaadanaya qaar ka mid ah wufuudda halkaasi gaartay.
Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxa ay si kulul uga hadleen nin hubaysan oo ka tirsan ciidanka Dharcadda oo Muqdisho ku rasaasiiyey dad shacab ah oo bannaanbax dhigayey. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkaas inoo haya.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladihii u dambeeyey ee dalka iyo dibadbaxyaal shalay nin la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka Dharcadda uu ku rasaaseeyey magaalada Muqdisho. Kulanka oo qaatay saacado ayaa markii uu soo gebangaboobay musharaxiintu waxay la hadleen warbaahinta, waxayna dhacdadaasi u cambaareeyeen si aad ah. Dhacdadii shalay ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda qaybtooda Dharcadda ay kula kaceen dad u badnaa gabdhahoo dhigaya banaanbaxyo ka dhana madaxweyne Farmaajo ayaa abuurtay hadalhayn badan.
Gudoomiyaha midowda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed oo markii kulankaasi uu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay inaysan caburin dadka.
Marka waxa ugu muhiimsan oo maanta idinkugu yeerno waxa waaye dhacdooyinkii ka dhaca labadan beri, gaar ahaan mudaharaadyadii, gaar ahaan dadkii la xiray iyo dadkii si bareer ah gabdhihii hubka ama bustooradda loogu qabtay oo dhibaatada la gaarsiiyey. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin sharciga khilaafsan, dowladnimada ka soo horjeeda, aan marna la aqbali karin. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed inaan arrintaas aad iyo aad iyo aad uga xunnahay, in dadka xorriyaddooda darteeda, fikirkooda dartiisa xorriyaddooda loo qaado. Mudaaharaadku waa sharciga, wada ognahay, waa ognahay mudaaharaadku inuu silmi ahaado waaye, waa mudaaharaad nabadeed. Dee gabadhaas hadda hubay wateen lama dhihi karee, oo hub ma wadane, mudaaharaad lama ogolaa loo qaatay ayna tahayba. Marka waxaan leenahay hay-adaha dowladda ee arrimahaas ku howlan ha ka waantoobaano. Marxalad adag oo xasaasa lagu jiraa oo u baahan in la faryasuuliyo. Doorasha intaysan dhicin waxaa lagama maarmaana in loo diyaariyo jawi nabadeed oo kalsooni leh oo dadku keliya ay ka fikiraan inay doorasho aadaan. Laakiin haddii dowladdu isku daydo inay cid kastaba gacan maroojiso, waxaan la filaynaa ka imaan kara. Marka dhallinyaradii ra'yigooda cabirtay soo baxdayna waa dhiirigelinayna, maxaa yeelay xurriyatul qowlka iyo xurriyatu ra'yiga iyo xurriyatu tadaahur sharcigeena ogol, diinta islaamka ogol, la'aantoodana waxaa dowladnimadana u duntay oo ilaa hadda ay usoo noqon lahda. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ilaaliyo. Dadkii la xiray iyo kuwa xiran oo xaqdarrada ku xiranna ayagana aadaan uga xunnahay. Dadka la soo deeyeyna waa wax la xaqiijiyey waaye. Marka laakiin dowladdu inaysan u qaadanin haddii dadka laga aamusay in oo la baqay, baqdin iskulama joogno. Waxaan rabnaa inaan iskula joogno sharci, sharcigana inaan wada ixtiraamto. Mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo, madashaan waxay u taagan tahay in la xaqiijiyo doorasho xura oo xalaala.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dalbaday in meel fagaara ah lagu maxkamadeeyo ninkii hubaysnaa ee shalay Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Banaadir, ku rasaaseeyey dadkii haweenka u badnaa ee halkaasi ka dhageeyay dibadbaxyada ka dhan ah madaxweyne Farmaajo.
Isagoo gabar ku haaya bustooladda riday kuna ridayna, waana cambaaraynayna, waa ficil aad u xun, waana in sharciga la hor keenaa meel la og yahay oo mala'ana sharciga lagu hor keeno, maxaa yeelay jid dhexdiisa waxaas ku sameeyey. Soomaalida dhaqankeedana waa ka soo horjeedaaho, gabar oo bustoolo lagu ridaa lagu qabanayo iyadana laftigeeda waa inaa ogaatiin. Dadka la xirayna, yacni dadka u xiran hadda dowladda oo ugu xiran ama ay daba joogto oo guryahooda ay ka raadinayso, ayagana waxaan leenahay laga leexdo. Annaga waxaan taageeraynaa qof kasta oo Soomaaliya oo dowladdu ay dulmi ku hayso.
Maalmihii dambe magaalada Muqdisho waxaa ku soo kordhayay banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo meelaha qaar ay ciidamada ammaanka uga jawaabayeen rasaas si ay u kala ceeriyaan dadka. Sidoo kale waxaa xabsiyada la dhigay qaar ka mid ah dadkii dibadbaxyadaasi soo abaabulayay iyo kuwii dhigayaba, iyadoo markii dambe qaarkood la sii daayay halka kuwo kalena weli lagu baaqayo in la sii daayo. Banaanbaxyadan iyo eedaha isdabajoogga ah ee ka imaanaya musharaxiinta mucaaradka ah ayaa salka ku haya khilaafka hareeyay arrimaha doorashada Soomaaliya.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in shirkadaha daabacaadda ay diideen in la daabaco ama la sameeyo boorar looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Qaar ka mid ah dadkii shalay banaanbaxa dhigaya oo ciidamada dowladda xidheen kadibna la soo daayey oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ciidamada dowladda ay dhibaatooyin badan ku hayaan shacabka, islamarkaana ay kala kulmaan xarig, hanjabaad iyo sidoo kale in loo diiday inay tagaan goobaha lagu daabaca boorarka banaanbaxyaasha. Boorarka meesha lagu daabaca boorarka banaanbaxyaasha ayaa waxay sheegeen shacabkan in aan marnababa la ogolaan doonin in ay markaasi daabacaan boorar loogu soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Waxa ay ciidamada amniga ugu baaqeen in ay ka fogaadaan dhibaataynta shacabka oo la rabay inay ilaaliyaan. Sidoo kalena waxay sheegeen inay sii wadi doonaan banaanbaxa ilaa ay ka helayaan doorasho xor iyo xalaal ah oo bulshada Soomaaliyeed ay u wada dhan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ugu baaqeen shacabkan inuu ilaaliyo dastuurka dalka oo ay bulshada Soomaaliyeed ku heshiiyeen. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadkaasi oo maanta hadlay.
Sidaa ogtihiinba, shalay dhallinyaro Soomaaliyeed oo iskood kusoo abaabulay oo fikirkooda cabiraya oo aan hubsidanin oo cidna foodeyneynin oo xasiloonida iyo nabadda aan ku ahayn, maxaa layidhaahdaa, cunaqabateyn, ayaa nin hub wata soo weeraray oo la sheegay inuu ciidanka dowladda ka tirsan yahay. Xabadaana lagu riday. Markii dambe askarka lagu wacday, waana la xiray, waana la jir dilay, dhowr saldhigaa laisku keen marsiiyey. Ugu dambeyna xali fiidkii ayaan aniga iyo walaalahay ila wiiloo wariye ah maxaan lahaayey kasoo baxnay xabsigii. Dowladda Soomaaliya marka waxaan ka codsanaynaa Inay dastuurka ilaaliso, sharciga waddanka u yaala ilaaliso, doorasho xor iyo xalaal inay dhacdo inay ka shaqeyso. Taas cid aan uga gambanayno ma lahan. Maalin walbaa soo baxeynaa, bannaanka usoo istaagaynaa, ama hana dilaan ama xabad ha nagu ridaan ama hana xiraan, ma uga gamban doono, mana nagu cabsigelin doonaan. Xaqeeni waaye, dowladnimada iyo sharcigana waa ilaashanaynaa insha Allah biidnillah.
Shirkan jaraa'id maanta waxaan ugu talagalay inaan uga hadalno banaanbixii shalay iyo sidii loo carqaladeeyey iyo dhibaatadii maaragtay loo geystay dadkii sida nabadda ah uu soo banaanbaxay oo cabirayey aragtidooda ku aadan doorashooyinka iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya iyo habsami socodka doorashooyinka. Dhallinyaradaasoo isugu yimid inay intaa cabiraan oo gudbiyaan. Taa marka ay sameeyeen isu soo baxeen, waxaa dhacday nasiib darro in maxaan ku ihahdaa ciidankii dowladda ay ka hor yimaadaan, xabadeeyaan, la dhacaan. Social mediana aad ka arkayseen dhibaatadii dhacaysay meesha iyo dhibkii loo geystay gabdhahan hareerahayga taagan. Taa mid lamid ah waxaa jirta taa oo kasii horreysay xabsi loo geystay ama xarig loo geystay aniga hadda idin hadlaya, anigoo hawlahayga caadiga iska wata, rabay inaan maaragtay boorar ka daabacdo birintarada waddanka mid ka mid a. Subax hore abaar 11 ayaan maaragtay isku soo baxay anoo raba inaan boorarkaas daabacdo. Madbacadaha wax daabaca mid ka mid aan u tegey, waxay igu yidhaahdeen nimay waxba kuma daabici karno, sababtoo ah annaga dowladda ayaa noo diiday inaan maaragtay dadka wixii mudaharaad ku saabsan inaanna waxba u daabicin.
Waxaan ka mid ah dhallinyaradii banaanbaxa ka qayb gashay shalay oo yacnii sida xaqdarrada ah uu waxbadda ugu ridaaya ninka askariga inuu yahay la sheegay. Aniga wax yar ayaan ku darayaa, ma badinayo. Annagoo gabdhihii Soomaaliyeed ah shalay madaxweynaha waan usoo banaanbaxaynay, ayadoo weliba uu madaxweyne waddanka ka yahay Xasan Sheekh, annagoo dhahayna Xasan Sheekh dastuurka iyo sharciga ha ilaaliyo oo doorasho xaq ah ha qabto. Midaas ma ahayn in annaga yacni aan qolo gaara la jirno. Waxaan ilaalinaynaa sharciga waddanka. 30 sano ayaan burbur kusoo jirnay, ku dhalannay, intaan kula ekaanay, mana rabno inaan burbur mar labaad ku laabanno.
Mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta su'aalo waxa ay weydiiyeen taliyayaasha kala duwan ee ciidamada amniga ee maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inooga soo diray.
Kulankan ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxaa ajandihiisa uu ahaa mid su'aalo lagu weydiinayay taliyayaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda. Taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Hirshabelle Gaashaanle Dhexe Cabdikariin Cumar Kulmiye ayaa warbixin ka dhiibay xaaladda amniga deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Taliyaha booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe Gaashaanle Sare Aadan Yarow Xuseen ayaa sidoo kale halkaasi ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ku aadan xaqiijinta amniga caasimadda Hirshabelle, ciidamada booliiska doorka ay ku leeyihiin. Waxaana uu sheegay taliyaha booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe in ciidamada booliiska ay wadaan howlgallo looga hortegayo weeraro ka dhaco gudaha magaalada Jowhar. Inta badanna kulankan xildhibaanada baarlamaanka ay maanta lahaayeen ajandihiisa uu ahaa su'aalo lagu weydiinayay saraakiisha nabad sugidda iyo booliiska ayaa markii uu soo gabagabo kadib saxaafadda la hadlay xogayaha baarlamaanka Cabdiwaaxid Odaariyaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kan fadhigii koowaad, fadhigiisii 11aad oo qabsoomay maanta oo 26-ka bisha December 2020 ah, waxaana ay madashu ahayd oo ajandaha ahaa looga hadlayay doodda arrimaha amniga iyo su'aalo weydiin ku saabsanayd mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga. Golaha waxaa hor yimid taliyaha nabad sugidda, taliya Cabdikariin, iyo taliyaha qaybta booliska gobolka, Aadan Yarow. Golaha guddoomiyaha golaha ayaa shir guddoominayey fadhiga kulanka 11aad oo maanta oo Sabti ah dhacay, loogana hadlaya arrimaha amniga. Waxaa warbixin looga dhageystay taliyaha nabad sugidda, taliya Cabdikariin, warbixin dheer oo ku saabsan arrimaha amniga iyo howlahooda iyo waajibaadkooda. Kadibna guddoonka, shir guddoonka ayaa wuxuu u furay su'aalo weydiin xildhibaanada. Ilaa tiro xildhibaana ayaa su'aalo weydiiyey oo ku saabsanayd dhammaan arrimaha amniga. Taliyahana wuxuu uga jawaabay mid mid. Runtii arrimo amni oo gaara maadaama ay ahayd, saxaafadda waxay ka ahaayeen dibadjoog. Kulankana sidaa ayuu kusoo gabagaboobay. Ujeedka laga hadlayana waxay ahayd maadaama Caasimadda Hirshabelle ay tahay runtii nabadiid badanna, arrimaha amnigana ay runtii gaabis badan uu ka jiray, oo runtii magaalada Jowhar xildhibaan horena lagu dilay. Isbuuci hadda aan soo dhaafinayna xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha qarax loogu geystay gurigiisii kuna dhaawacmay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayna inuu caafimaad taama siiyo.
Kulanka maanta xildhibaanada ay ka yeesheen xaqiijinta amniga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle iyo deegaanada kale ee su'aalaha ku weydiinayeen saraakiisha ciidamada booliska iyo nabad sugidda ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowaan weerar qarax lagu dhaawacay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Weerarkaas uu ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Magaalada Garowe oo caasimad u ah maamul goboleedka Puntlandna waxaa maanta ka dhacay bannaanbax looga soo horjeedo sicir bararka iyo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ah. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Saxiifa ayaa warkan inoo haya.
Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax looga cabanayo sicir bararka iyo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii lasoo dhaafay uu muran xoogan ka taagnaa isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Dadka banaanbaxa dhigayay oo dalbanayay in Puntland ay wax ka qabato sicir bararka iyo diidmada shilinka Soomaaliga ayaa socod dheer waxa ay ku soo marayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa maanta xiran dhammaan goobaha ganacsiga iyo suuqyada kala duwan ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal kadib markii ganacsatadu ay diideen socodsiinta iyo qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Ganacsatadu waxay ku doodayaan in Puntland aysan ogoleen inay canshuurta ku qaado shilinka Soomaaliga, sidaas darteedna lacagta shilinka Soomaaliga ka socon laadahay dhinaca Puntland. Khilaafkii ugu xumaa ayaa xilligan waxa uu ka taagan yahay socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga ee deegaanada Puntland, iyadoona arrintan walaac xooggan ay ka muujinayaan shacabka ku nool magaalada Garowe. Sidoo kale arrintan ayaa waxa ay saameyn ay ku yeelatay dadka danta yar ee isticmaala lacagta shilinka Soomaaliga, kuwaas oo aan haysan dollar ay wax ku iibsadaan kadib markii shilinka laga diiday isticmaalka suuqyada magaalada Garowe.
Waxaa inoo haray wararka dibadda. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhaawacantay weerar ka dhacay magaalada Baarliin ee xarunta waddanka Jarmalka maanta oo Sabti ah, sida laga soo xigtay booliska magaalada Baarliin. Afarta qof ee dhaawacantay ayaa waxa ay da'doodu u dhexaysay 30 ilaa 42 sano jir. Dhaawaca dadkan ayaa wuxuu ka dhashay kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Sidoo kale booliska ayaa sheegay in ninka weerarkaasi geystay ay lugta ka dhaawaceen, islamarkaasna ay hadda baaritaanno ku hayaan waxaa ninkaasi ku kalifay inuu ficilkaasi ku dhaqaaqo. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkaasi ay soo qaadeen koox burcad ah, iyada oo haddana ay hay-adaha dembi baarista dalka Jarmalku ay baaritaanno dheeri ah ay ku samayn doonaan ujeedka weerarkaasi.